Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Waxaan eegaynaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlay midnimada guud ahaanba beelaha Daarood, sheegayna in SSC ay ka madax bannaan tahay guud ahaanba Puntland iyo Somaliland oo aan laysku dhex qasin in maamuladaas ay hoos tagaan dadkooda. Garaadka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay fariimo uu la wadaagayo dadkiisa. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa tani maxay ka bedeli kartaa midnimada dhowaan la sheegayay in mar kale ay sii wadi doonaan Puntland iyo SSC, iyadoo SSC dhowaan dhulkooda ay ka xoreeyeen maamulka Somaliland, ayna wadaan dadaal xoogan oo ay ku doonayaan inay aqoonsi ku helaan. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa marka hore garaadka iyo waxaan eegaynaa sida uu uga hadlay arrintan.
Idinku caawinay oo idinku soo gurmanayba midnimada gudaha ka muuqatay, midnimada nooga muuqatay gudaha ee aanu idinka aragnayba annagana isku kaayo xidhay. Waxay fariintaas soo farayeen in loo ilaasho midnimada. Dhaliil qaylo kasta iyo ka soo yeedho gudahana dhaawac bay nagu tahay bay yidhaahdeen, hana laga ilaaliyo. Anna taa waa la qabaa, anna taa waa la qabaayo. Waxaan u malaynayaa Harti wiil halyeeya iyo hantiilo wax quuraba waa lahaaye. Markii la midoobay baynu gobonnimadan gaadhnay oo wanaaggan gaadhnay oo quruxdan gaadhnay. Intii ka horraysay taakooyin baa magaalada loo jiray. Caqliga suuban iyo cilmiga Ilaahayna siiyeyna wuxuu inoo tilmaamayaa wixii aad ku liibaanto ee guusha aad ku hesho ee Ilaahay hadduu kuu ron yahay horumar inaad ku gaadho, inaad ku fara adeegto, haysato, ilaashato, ku dhaqanto.
Waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlaya midnimada beelaha Daarood, sidoo kalena ee ka hadlaya in midnimada marka laga soo tago SSC ay tahay maamul madax bannaan oo u baahan in lagu garab istaago sidii uga mid noqon lahaa si rasmi ah maamul goboleedyada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Kaa soo gaaraan ee aad ku kuftana inaad iska ilaaliso. Xaaji Cige, naxariis janno Allaha siiya, oran jiray: ninkii Alla bari ku baraarayowna adkayso, ninkii ku ba'ayowna ha u noqon. Haddaynu midnimadan iyo wanaaggan iyo quruxdan aynu ku liibaanay waa aragnay, aynu ku fara adayno insha Allahu tacaala. Tafaraaruqu wuxuu ina soo marsiiyey waynu garanaynaa. Annagu bahda dhaqanka waajib gaaraa naga saaran ilaalinta midnimada Harti iyo Daarood iyo Soomaali, waajib gaaraa naga saaran. Hase yeeshee Soomaalidu waxay tiraahdaa: xiliyo kuwa kugu jira maayo, waa kuwa ku garab taagan. Haddaan siyaasiga iyo sarkaalka iyo culimada iyo cuqaasha iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay hablaheenna haybta dheer ee hanka weyn ayaan nala ilaalinayn, waan nagu adkaanaynaa sidaanu dadka isugu hayn lahayn. Waxaanu idka codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan oo ad ka shaqaysaan oo qof kasta oo ka mid ah oo dadkan ah oo tolkani uu midnimadaa quruxda badan inaynu haysanno in laga shaqeeyo. Mid waan ku caloolsamahay oo Ilaah baa quluubtii tolkeenu isu soo dumayo. Maanta qofka Puntland joogaana wuxuu leeyahay SSC haddii la waayo waa wiil iyo walaal la waaye, oo wiil iyo walaalba waa. Ka SSC joogaana wuxuu leeyahay haddii Puntland la waayo waa wiil iyo walaal iyo garab wacanba waa. Markaa dad inaynu ilaalinaa loo baahan yahay, inaynu haddaynu dadkii maanta mas-uuliyadaha hayay waa inaynu u ilaalinaayo, isku ilaalinaayo, u dhowraa insha Allahu tacaala. Shir baa dhaqanka SSC Khaatumo uga bilaabmaya dhowrka maalmood ee soo socota magaalada Laascaanood. Shirkaa waxaa gundhig u ah midnimada Harti, midnimada SSC, midnimada Puntland insha Allahu tabaaraka watacaala. Arrimaheenna Allah inoo suubiyo, wadajirkeenna iyo walaaltinimadeenna Allah inoo xoojiyo, xumaanteenna Allaha kala qariyo, wanaaggeenna Allah.
Dabcan Garaad Jaamac Garaad Cali ee daawadayaal waa garaadka keliya ee dagaalka hormuud u ahaa, islamarkaana gala dagaalka kelmadii la magac baxday isaga uu afkiisa ka yidhi. Islamarkaana waxaa loo tiriyaaba garaadka marka laga soo tago xagga dhaqanka inuu yahay nin abaabulka ciidanka aada ugu wanaagsan. Garaad Jaamac hadalkiisana dad badan waxay ka dhadhansadeen in uu aada u dareensiiyey reer Puntland in SSC ay madax bannaan tahay oo reer Puntlandna aysan ka xumayn. Haddaba dad u badan siyaasiyiin iyo dadka isticmaala baraha bulshada ayaa ku kala qaybsamay arrintaasi mar hore. Qaarna waxay dhahaayeen Puntland ayay ka tirsan tahay SSC, waxaa loo xil saaray Firdhiya iyo saaxiibadiisaba in ay dagaalka ku guuleystaan oo keliya, military ahaanna waa loo caawiyey, dhaqaale ahaanna iyaga ayaa iswaday. Halka dadka qaar ay leeyihiin sidaa ma aha xaalka, ee xaalka waxa uu yahay in Puntland iyo SSC ay iskaabayaan oo ay kala madax bannaan yihiin, islamarkaana safarkii madaxweyne Firdhiye uu ku tegay magaalada Muqdisho uu wax badan ka bedelay hanaankii ay horay wax ugu socdeen. Haddaba marka la fiiriyo Garaad Jaamac iyo weliba Garaad Mukhtaar iyo dhammaan garaadada, goor sii horeysay ayay go-aan ka qaateen in Puntlandna aan laga maamulin, Somalilandna aan laga maamulin, islamarkaana ay noqdaan maamul madax bannaan oo cidna aan ku xadgudbi karin. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen in aysan marnaba walaac xoogan ka qabin in dib ay u qabsadaan deegaanadooda maamulka Somaliland, iyaga oo tilmaamay in Somaliland dhibaato badan 15 sano ay ku hayeen deegaanadooda. Marxaladahaas oo idil oo jira ayaa waxaa muuqata in hadalka garaadka uu kusoo beegmay xilli Boqdharkeen iyo aaggeeda ay ciidamo badan oo reer Somaliland isku urursanayaan, kuwaasi oo la magacbaxay intooda badan SBB oo la dagaalami doona SSC. Haddaba ciidamadaasi oo beesha Habar Jeclo inta badan kasoo jeeda ayaa saraakiishooda hanjabaad ay soo direen, ayna sheegeen inay soo furan doonaan maxaabiistooda ugu horeeya Faysal Cabdi Bootaan, magaalada Laascaanood iyo Garowana ay dib u qabsan doonaan. Dadka qaar ayaa u arka safarkan inuu yahay mid uu ku xoojinayo iskaashiga dhinaca militariga ee Puntland iyo SSC Garaad Jaamac Garaad Cali, islamarkaana in lasii wado dadaalada aysan meesha ka marnayn. Marxaladahaas oo idil marka la fiiriyo, dadka intooda badan arrimaha siyaasadda Puntland iyo SSC u dhunduleela waxay rumaysan yihiin markii ugu wanaagsaneed ee SSC fursad ay u haysato inay noqoto maamulka madax bannaan Puntland iyo Somaliland inay tahay, ayna ku xiran tahay sida ay usii dhaqmaan dhaqanka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka SSC Khaatumo. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan asxaabtooda inaad la sii wada ay soo direen, ayna sheegeen inay soo furan doonaan maxaabiistooda ugu horeeya Faysal Cabdi Bootaan, magaalada Laascaanood iyo Garowana ay dib u qabsan doonaan. Dadka qaar ayaa u arka safarkan inuu yahay mid uu ku xoojinayo iskaashiga dhinaca militariga ee Puntland iyo SSC Garaad Jaamac Garaad Cali, islamarkaana in lasii wado dadaalada aysan meesha ka marnayn. Marxaladahaas oo idil marka la fiiriyo, dadka intooda badan arrimaha siyaasadda Puntland iyo SSC u dhunduleela waxay rumaysan yihiin markii ugu wanaagsaneed ee SSC fursad ay u haysato inay noqoto maamulka madax bannaan Puntland iyo Somaliland inay tahay, ayna ku xiran tahay sida ay usii dhaqmaan dhaqanka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka SSC Khaatumo. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan asxaabtooda inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Had iyo goorna waad ku mahadsan tahay sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.